Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi alkiraam wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi ddiin waslama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Mowduucan aynu wax ka soo sheegi doono ee ah qadaa'u xawaa'ij innaas, dadka baahan muraadkooda in loo qumiyo, waa mid mar walba taagan oo xadiidu saaca ah. Iminkana saddex jeer buu sii labanlaaban yahay. Midda u horeysa waa Ramadaan. Ramadaanna tacaawunka iyo taageeriddu mar walba islaamkeennu waa tilmaamay. Mar labaad weli roobkii ma di'in, dadkana biyola-aan iyo abaar baa haysa, oo in wax la taro ayay u baahan yihiin, gurmadkoodana waa loogu jiray. Mar saddexaadna hunaaka jaa'ixa, waynu ognahay oo xariiq iyo dab weyn baa ka dhacay, dad badanna xoolihii ka baabi'iyey, usbuucan ina dhaafayna wax badan ka bedelay magaaladii iyo dareenkii iyo dhaqaalihiiba. Saddexda arrimood daraaddood waa mawaadiicda muhiimkaa in wax laga yidhaahdo si aynu fursadda uga faa'iidaysano. Adduunku waa furas, inta aynu joogno waa fursadu ilaahayna siiyey, fursaduhuna way sii kala fadli badan yihin. Markaa qofka had iyo jeer fursadaha ka faa'iidaysta ayaa ajri weyn iyo abaalmarin weyn ku dhufta. Oo dadku waxay idhaahdaan hebel fursad buu ganacsigii u helay oo macaash badan buu ku dhuftay bay idhahdeen. Marka qofka macaash badan oo xagga ajrigaa helayaa waa qofka fursadaha ka faa'iidaysta oo waxbixintii baan xataa sinayn, meesha lagu bixiyay ku kala duwanta, wakhtiga la bixiyana way ku kala duwan tahay, cidda la siiyana way ku kala duwan tahay. Sidaa ilaahayba qur-aanka ku xusay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa qofkii bani aadamkaa oo caqabadii uu shaydaanku hordhigay dhaafayo oo saddex meelood ilaahay u tilmaamay inuu wax ku bixiyo. Waa wakti adag iyo dad ay ku adag tahay. Waktiga adag waxa weeye fii yowmi dii masqaba, waa maalin gaaja jirto, gaajo u saaxiiba oo bulshadu duruufaysantay, baahanta. Dadka la siinayaana waa agoon ehelka ah iyo ummad dhulkana goglata cirkana huwada, baahaynta ka qabaan daraaddeed. Markaynu ka warramayno xaajada ama baahida bani aadamkee la daboolo, kuma koobna keliya muslimiinta ee xataa gaal iyo islaamba insaanka ama qofka bani aadamkee baahan baahidiisa in la daboolo ajri buu ku helayaa qofku mar hadduu niyad wanaagsan ku gudanayo. Mar labaad baahida la daboolayaa kuma ega keliya bani aadamka ee xataa xayawaanka laftiisa oo baahidooda la daboolo iyadana dhiirigelintani way u taallaa. Mar saddexaad baahidaynu ka warramaynaa ma aha cunno oo qura iyo cabbid oo keliya, laakiin waa arrin intaa ka ballaadhan. Qof baa dhar haysta oo dhuuni haysta oo cabbid haysta oo intaa wax ka duwan u baahan. Xaaja markaynu leenahay muraad, dee almuraad mukhtalif, muraadkii wuu kala duduwan yahay, laakiin muraadkaasi wuxuuna u shardiya inuu yahay muraad shareecada waafaqsan. Muraad shareecada khilaafsan hadduu yahay lama qumiyo oo waa munkar. Muraadka la quminaya qaaciduu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Muraadka la ysku garab gelayo ee dadka la iskaga laga caawinayo Ee wax lagu tarayaa waxa weeye kaa aayadda Suuratulmaa-ida ay qayday, waa samafal iyo Alla kacabsi. Laakiin muraadkaasi hadduu iyo macsiya iyo dembi, hebel baa muraad ii soo yeesho waan la garab galaya, waa xaaraantaas, munkar baa la idhaha. Markaa kaasina waa shardi. Muraadka marka aada quminayso si aada ajrigan u heshood maajuur u noqoto, isagana waa inaad heshaa niyad wanaagsan. Niyad wanaagsanina waa inay jirtaa, oo dii niyadda fiicani mar walba waa waxa Ilaahay uu noogu hirgelinaya camalkeenna. Ilaa 10 arrimood ayaynu xusi doonaa oo la xidhiidha waxyaabaha dhiiri gelinaya ama faa'iidooyinka laga helayo dadkoo la taageero. Waxyaabaha lagu taageeraya arrin buu noqon karaa, oo qof baaba arrin uun u baahanba ay ka baahday, siduu nabiguba lahaa waa tuciinu liakhraq, qofka akhraq ah ee arrintu iskaga daadatay ayaad saacidaysa. Qof baa adduun u baahanaya in wax la siiyo iyo mucaawano maaliya sida maanta oo kale. Qof baa awood u baahan oo itaaldarra haysaa oo isagu dharkii haysto, dhuunigii haysto, adduunkii haysto, in loo hiiliyo u baahan. Waa nusratulmadluum, qofkii madluumka ahaa dee uhiilintiisa. Qof baa aqoon u baahan, aqoon waxyaabaha loogu baahi badan yahay bay ka mid tahay cilmiga dadka la barayo iyo masaa'ilka diiniga ah ee loo sharxayo iyo kurbada iyo kadeedka haystee laga jarayo. Qof baa laga yaabaa fatwo inaad kaga fujiso mushkilad dhan oo uu ka seexan waayo. Marka qadaa'u xawaa'ij innaas mukhtalifa, sidaasay u kala duduwan tahay. Qaacidooyinka iyo daabidka loo xidhayaana waa kuwa aynu soo sheegnay. In dadka muraadkooda loo qumiyaa waa wasiyatu rabbi alcaalamiin. Qodobka koowaad, dardaaran Ilaahay uuna siiye weye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Dadkii baa Ilaahay u yeedhay muuminiintaa, wuxuu yihi Ilaahay caabuda oo u rukuuca oo u sujuuda oo caabuda. Wuxuu raaciyey wafcalu lkhayr, wax kasta oo khayra intaa aynu soo sheegnay dhinac walba ku saabsan isu taaga inaad samaysaan si aa u liibaantaan. Adduunyadana dadku way liibaanayaan hadday khayrkaa isu taagaan isku garabsadaan, aakhirana way liibaanayaan. Mar labaad waa sabiilu lxasanaat, waddada lagu helo wanaagyada wey. Waddada aad ku heli karta ajri badan waa inaad ka faa'iidaysato baahida ummadda, adigoo aan waxba ka urursanayn laakiin iyaga wax ku taraya. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra wa acdama ajra wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Wax kasta oo naftiinna u horumarisaano min khayrina, wanaaguuna waa innagaa soo sharaxnay, wanaag noocyo kala duwan leh, meelo kala duwanna gelaya. Wax kasta oo dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga aada u tarto oo min khayrin wanaaguuna Ilaahay agtiisu idin yaallaa buu Rabbi yidhi, isagoo intii uu ahaa ee samaysan ka fiican. Marka waxaa Ilaahay agtiisa kuu yaallaa waa wax lagu yididiishaa oo lagu fikiraa. Waxyaabaha geli kara waxaa ka mid a arrintaa inaad erge fiicanba gashoba oo ummadda ama dadka qaarkood wax ku adkaaday oy xaq u lahaayeen inaad erge ka gasho oo dhexdhexaadnimo ka gasho oo xaqooda aada u fududayso oo cid aan dhegaysateen aada u soo joojiso oo kelmaddaada aada u tidhaahdo oo wejigaaga aada u iibiso, ayaaba waxay tahay waxyaabaha khayrka ah ee dadka baahan lagu taageerayo. Ilaahay baa wuxu uhi man yashfac shafaacatan xasana yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'a yakun lahu kiflun minha. Qofka erge wanaagsan dadka u gala wuxuu leeyahay baa Ilahay ui nasiib, nasiib wanaagsan buu leeyahay. Mashruuc dhan baa laga yaaba erge aad ka gashay inuu ku hergalo. Waxaa laga yaabaa mushkiladan in erge aad ka gashay lagu xalliyo. Nasiibkiisaan u diyaariyay baa Ilahay ui. Qofka erge xun galana dembigiisuu leeyahay buu ilaahay. Ergada xumi dee waa kii kala kicintii iyo isku diridda ahay. Waxaa saddexaad oo qadaa'u xawaa'ij innaas ku jira inaad kaga baxsato amaama Allah su-aashii kugu iman lahayd ee aad ku fashilmi lahayd. Waa mas-uuliya amaama Allah.
In dadka danahooda aynu deberno oo aynu garab gallaynu wax la fulino ehelkeenna iyo ummaddeenna ah waa mas-uuliya, wax Ilaahay uuna weydiin doono wey. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, maalinta qiyaamaha buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa soo joojinaya qof kastoo bani aadam ah ama qofkii aan hawshan gudan. Su-aalo saddexa buu Ilaahay weydiinaya. Hebelow, waan bukooday oo imaad soo booqan, waan gaajooday oo raashin imaad siinin, waan harraaday oo dhuun imaad siinin. Qofkii wuu hadlayaado wuxuu leeyahay, Ilaahayow dee adigaaba cid walba iskale, sidaad u bukootay, sidaad u gaajootay, sideed u harraadday? Markaasaa Ilaahay u jawaabayaa, wuxuu ku leeyahay, addoon miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo aanad soo booqanin? Qof ay istaqaaneenoo intuu bukooday aanad ka warhaynin, intee jiifsatoo masaajidka weydaaratay oo aynaan garanaynin meel ay mareen jiiftana. Haddaad soo booqan lahayd ajriga agtaydaad maanta ka heli lahayd, laakiin nasiib darra waad weyday wey. Miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu gaajooday uu wax ku weydiisto oonad waxba siinin? Haddaad siin lahayd agtaydaad ka heli lahayd. Miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel ama heblaayo inuu biyo ku weydiistay iyo cabbitaan isagoo harraadan oo kaliili hayso oonad waxba siinin? Haddaad siin lahayd agtaydaad ka heli lahayd, laakiin intaaba maanta waad ka qaday, waad ka calafgooday. Waa mas-uuliya, su-aalina sugaysa wey. Mar afraad waa istifaau llaahi liladiina yaqduuna alxawaa'ij, dadka danaha ummadda u taagan. Soomaalidu waxay odhan jireen raganimo dantaamoogi bay ku jirtaa. Qofka ragga ahi dantiisa wuu waayaa, danaha dadkunbuu ka shaqeeyaa, taasuu ammaan iyo ajriba ku helaa. Ma aha qof dantiisoo qura un ku howlan, danihiisa u wadanaya, laakiin danta ummadda ayuu u taagan yahay. Markaa dadkaasi waa dad Ilaahay u doortay iyaga iyo dunyada hayaanba. Xadiid Dabaraani uu warinayo saxiix, nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina naasan ikhtasahum allahu binnicami limanaafici alcibaad. Dadka qaarkood baa Ilaahay uu siiyey nicmo si ay dadka wax uga taraan. Eeg, nicmada la yskama siininu, laakiin Ilaahay wuxuu doonaya aqoontan markuu siiyey, madaxtinimadan siiyey, maalkan siiyey, waxa loo siiyey bal inuu dadka wax ka taro. U fiirso, limanaafici alcibaad, lifaaqaasaa la socda si ay addoomaha wax ugu taraan. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, nicmadaa Ilaahay uu ku daynayaa intay dadka wax ka siinayaan. Qofka madaxdii intuu dadka taageerayo, ummaddiisa caawinayo, ka culimadii intuu aqoonta siinayo, ka maalqabeenku intuu dhaqaalaha bixinayo, ka cuduudali intuu dadka taageerayo, nicmadaa Ilaahay wuu u daynaya. Fa idaa manacuuha nasacahu minha faxawalaha ilaa gayrihim. Nicmadaa hadday ku adeegaan ay is idhaahdaan adunbaaba leh, Ilaahay intuu ka wareejiyaa buu qaar kale u dhiibaya. Wax alla wixii nicmo ahaa ee qofkii uu haye wuu iska waayayaa, faramadhnaan buu iska taagayaa. Markaa idan waa doorasho Ilaahay uu dadka dooranayo bal inay u daneeyaan ummadda si iyaguna uga faa'iidaystaan, haddii kale way ka calafgo'i, waa imtixaan. Arrinta lixaad, ina Allaha yuxibu aladiina yaqduuna xawaa'ij annaas. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka u daneeya dadka kale, u daneeya een keliya ka danaysanin, een iyagu keligood haan la ahayn. Hadduu maalqabeen yahay, hadduu madax yahay, midka tiisun ku fikira maha kaa la sheegaya, kaasi waa culays buu ummadda ku yahay. Laakiin waxa weeyaan dad u taagan sida shamacu u baxo ummadda u siraadan oo waxtarkooda u taagan, Ilaahay baa jecel. Inuu Ilaahay ina jeclaadaana waa waxaynu u rooraynaynu u ruclaynayno. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo taa ka hadlaya, wuxuu leeyahay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid. Aynu horraysiino axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Xadiidka qaacidadaha hore aynu bixinay tusaalaheeda. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calay wasalam, waa xadiid xasan oo Ibnu Cumar warinayo, sunanka ku sugan.
Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay oo jacaylka Ilaahay uu doonayno qofka ummadda u waxtar badan, khayru nnaasi anfacum linnaas, dadka qofka ugu waxtar badan buu Ilahay u jecel yahay. Marka qofka doonaya inuu Ilaahay jeclaado wuu ku luudinayaa itaalkiisu intuu iyo inuu ummadda waxu taro. Arrinta iyaduna lixaadaan idhaahno waxa weeye waa sabiilu lmaxabati bayna annaas. Dadkuna waa wax ay isku jeclaadaan. Eeg, haddaynu jacaylkii Ilaahay ku helayno, innaguna waa waxa aynu isku jeclaanayno. Danteennu iyomay ku jirtaa inaynu isnacnaynu kala cararno iyo inaynu isnacnayno, inaynu isjeclaanayno iskaashanno. Ta dambey ku jirtaa danteennu. Marka taa danteennu ku jirtaa buu islaamkuna dhiirinaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ila aakhiri alxadiid. Dadka muslimiinta waa isku jidh keliya. Xubin markuu xanuunsaday inta kalena way wada xanuunsanaysa xubnaha, oo wuu soo jeedayaa qofku, waa isku dareen weeye. Macnaha yashtarikuuna fi alafraaxi waalaxsaan. Ummadda islaamku dhibkiiyo dheeftaba way wadaagayaan. Markay wada faraxsan yihiin way ka wada muuqanaysaa, markay dhiban yihiin way ka wada muuqanaysaa. Waa walaaltinimada macnaha sheegaya. Arrinta toddobaad hiya masracatun lilaakhira, inaynu dadka wax u tarno wax kastay u baahan yihiin oo khayr leh sharcigu inoo ogol yahay. Waa beertaynu sii beeranayna aakhiro. Aakhiro sidee loo falaa beerteeda oo loo beertaa? Waa inaad ka faa'iidaysato halkan jaanisyada ay leedahay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku xusay fii suurati alqasas niman reer Banu Israa'iila oo majeeranaya oo kamanaya ninkii Qaaruun la odhan jiro ka daba dhacay. Ilaahay muu intaa uu Qaaruun siiyey in leeg annagana na siiyo. Niman kaloo culimaa baa wacdiyey oo u sheegay maalka inaan sida loo dhaqdaa sida ahayn. Isagiina way waaniyeen, dadkii kalena way waaniyeen. Qaaruun bay la hadleen culimadaasiyo waxay dhahan: wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. War deeqdan Ilaahay uu ku siiyey beer aakhiro ka dhigo oo wax kusii beero, dalka ku hagaajiya dadka, adeer dalkiiyo dadkaa ku kharibin dunyadan badana Ilaahay uu ku siiyey. Waa waano dhaxalgal ah. Arrinta sideedaad waxa weeyaan waa ammaanu lilmuslimi yowma alqiyaama. Waa waxa uu ku nabadgelaya maalinta qiyaamaha qofka muslimka ahi ee kadeedkiiyo kurbada haysata uu kaga nabadgelayo. Waa inuu dadkan kurbaysane kadeedan adduunyada saacidaa, wax garab qabtaa. Xadiid isaguna saxiixa waxa uu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man mashaa waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa ahbataha lahu ahbata allahu lahu caza wajalla qadamahu cala asiraadi yowma tazilu fiihi alaqdaam aw tuzallu fiihi alaqdaam. Qofka walaalkii raaca, muraad uu leeya u raaca, muraad dee dabcan khayr leh, oo la fuliyo ilaa uu arrintaa u hirgeliyo, xataa ahbatahaa lahu buu nabigu leeyay, muraadkaasu u sugay oo u hirgeliyey. Ilaahayna maalinta qiyaamaha cagihiisuu ku sugaa jidka siraad. Maalinka cagtu ay ka siibanaysa jidka siraada la silbanayo ee la simbirraxanayo naarta lagu dhacayo, cagtiisaa Ilaahay jidka siraadu ku sugaa maalinta qiyaamaha. Haddaad dadka danahooda fiican u sugto oo aada u hirgeliso oo arrimahooda aada isku hagaajiso oonad ka kala kicinin. Nin baa doonaya inuu nin kale u shaqeeyo, waanaad ogtay inuu shaqadaa qaban karo, ehel u yahay, waad ka wustaysa, waxaad tidhi adeer shaqo siiyo, halkiibuu shaqo ku siiyey, isaga iyo ehelkiisiiba way ku asturnaadeen, dee waa suganya arrinkiisu. Qof baa qof kale aqoon ka doonayo, qof baa tidhi war waxbar, wuu kaa oggolaaday. Nin iyo gabadh baa isguursanayo, waad isu muslaxda, waad isu geysi, naa wuu ku wadi karaya, aqbal. Ama waxaad tidhi inantii, ninkii baa tidhi war inantaa u guurso, waa inan wanaagsanoo carruurtaada hooyo u noqon karta, sidii bay reerkii ku hirgalay. Waa arrin aad sugtay weeye. Marka dadka qiimaha leh, gobta ah ee sharafta ah ee arrimaha sidaasay u hirgeliyaan, kuwa ducafada ahina way kala kiciyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Xadiid kaleo isaguna saxiixa Muslim ku sugan waxa uu ku yihi: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dilli. Qofka qof uu dayn ku leeyahay u kaadiya, dayntii hebelow isii, ma haya adeer, iga sug, waayo waan kaa sugay. Waa dayntii keen aan kugu lahaa, dee maad iga dayn, meelaan ka soo qabtaba ma hayee, waan kaa dhaafa. Ilaahayba harhkiisa u hadheeya buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha markay dadku kadeedan yihiin. Waa arrinka sagaalaad bu. Arrinka tobnaad ama arrinka sagaalaad aan idhaahdo waa wasaa'il waxdat almujtamac, bulshadu waxyaabaha ay ku midoobayso wey. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, waa xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam muttafaqu calayga. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qofku gaar ahaantiisa wuu yaryahay, qabiiladuna gaar ahaanteeda way yar tahay, magaaladuna keli ahaanteeda way yar tahay, laakiin ka umma markaynu u dhaqanno ummad ahaan aynu isu kaashanno, waxaad arkaysaa xoog weyn oo soo baxaya, waxaa hirgelaya wax weyn oo aan la filayn ayaa hirgelaya oo soo baxaya. Oo laga imika haddii dee qof odhan lahaa masaajidkan aan dhisaya keligay, dhaqaale dee waxaa laga yaabaa culus inuu fuulo, laakiin marka la isu tago adiga arkaya sida fudud hawshu ay u dhammaatee masaajidka quruxda badani wuu hirgalay. Marka bulshadu waxaa la yidhaha almaru qaliilu binafsihi kaiiru biikhwati. Qofku naf gaar ahaantiisa wuu yaryahay, laakiin walaalihiibuu ku badan yahay. In shaacira inamadiisu u dardaarmaya waxau uhi: kunuu baniya yaa baniya ida ctaraa, kunuu baniya ida ctaraa khatbun walaa tafaraquu axaada, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat axaada. Inamadaydiyo isu taga arrin culusi markuu yimaado, isu uruura, ha kala googo-inoo ha kala teginoo midhbayuu meel marin buuri. Miyaydaan arkaynin buuri ulaha yaryar marka la ururiyo la isku xidho ma jabaan? Haddii midba gooni loo saarana mid waliba gaarkeedaa loo jebin karaa. Duurka bahalka le ama xawdka maaragtay, duurka yaryar ee dhuudhuuban ee aloolka laga sameeyo, haddii isagoo 100 midho la isku xidho balkaalay jabi, cid jebin karaysaa ma jirto. Laakiin haddii midhmidh loo tuuro, ilmo yaroo waliba gaarkiisu wuu jebin karayaa. Arrinta tobnaad, altaxdiiru min cadami alqadaa'i maca alistitaaca. Waxaa laynooga digayaa adigoo hawshaa ummadda u qaban kara inaad hagrato, inaad hagratood hagrasho la timaado iyadoon itaaldarra ku haynin amaama Allah, arrin adag weeye. Weliba qofka mas-uulka ah, qofka mas-uulka ah ee xuquuqda martida looga yahay dadku ay leeyihiin inuu hagrado hawsha aakhiro ka imanaysuu rasuulkeennu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid isaguna saxiix oo Tirmidi uu warinayo min xadiidi Camr bni Mura radia allaahu canhu. Asxaabigaa Camr bni Mura la idhaahdo ayaa wuxuu la hadlay asxaabigii Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan ee wakti wakhtiyada ka mida muslimiinta madaxweynaha u ahaa ee waxyiga raggii qori jiray ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi: innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyni buu la hadlaya. Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo odhanaya: maa min imaamin yagliqu baabahu duuna dawi alxaajati waalkhallati waalmaskana ilaa aglaqa allahu abwaaba asamaa'i duuna khallatihi wa xaajatihi wa maskanatihi. Ma jira nin madaxa oo dadka ka soo xidha albaabka si aanu ugu furinin xaajadooda iyo khalladooda iyo maskanadooda. Waa muraadkooda. Waa saddex eray oo carabiya oo sheegaya baahidooda, duruuftooda, xuquuqdooda, waxa uu siin lahaa ee u dabari lahaa buu albaabka ka xidhay. Hana dhaafaan buuli, waynagu hawl bateeno, waynagu warwareegayaan. Hadduu sidaa sameeyo nin mas-uuloo madaxay oo dadkii uu adeegaha u ahaa ee uu shaqaynaya uu albaabka ka xidho oo u danayn waayo, ilaahayna albaabkiisuu ka xidha, albaabka samada maalinta qiyaamaha iyo intanuu adduunka joogana albaabka aqbalkaa laga xidhaa. Xadiidku wuxuu leeyahay: ilaa aqlaqa allaahu abwaaba asamaai, ilaahay baa albaabada samada ka xidhaa in arrimihiisa loo aqbalo, isaguna karis xun iyana wax kula. Hadduu dadkiisii si wanaagsan wax ugu karin kari waayey, isna wuu ku qabay.
Wuu ku qaday isagana waxba Ilaahay kama aqbalayo, tawfiiqna siin maayo, wuxuu u dhaqaaqana waa laga madoobeynaya. Intaa markaynu ka soo gudubno tobaneeyada qodob, waxaynu u gudbi lahayn arrinta kale oo ah aqwaalu salafi fii qadaa'i xawaa'ij innaas. Bal dadkeennii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa waxa ay ka yidhaahdeen dadka in loo daneeyo, loo toogo qumiyo, toogo qumis baa la odhan jiray, ama loo muraad fuliyo, ama arrimahooda lala diyaariyo. Maxay ka odhan jireen dadkii saalixiinta ahaa, ama siday u arki jireen dadkii hanka weynaa? Mar walba markaa wax laguu sheegay cidaad kaga dayataabaad u baahanta. Waxa laguu sheegaya wax la hirgeliyey miyuu ahaa, wax hore loo soo maray miyuu ahaa, ma wax ugubadaaba mise wax curada? Taasaad u baahantay. Marka yaa laga dayanaya? Waxaa laga dayanaya dadkeenii saalixiinta ah, asxaabtii, taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa. Aqwaashoodii baynu soo qaadanaya si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Xakiim ibnu Xisaam ninka la odhan jiray wuxuu ahaa asxaabtii buu ka mid ahaa ganacsatada ahayd ee maalqabeenka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, maqaaladaa laga guntay waxaa ka mid ah: maa asbaxtu walaysa bibaabii saaxibu xaajatin ilaa calimtu annaha min almasaa'ib allatii as'alu allaha alajra calayha. Subaxa waagu baryo ee aan waayo cidaan wax siiyo ama aan muraadkiisa u fuliyo, maalintaa maalin madow baan u arkaayo musiibo ah, oo aan musiibada musiibo Ilaahay aan weydiisanayo inuu iga ajir siiyo weeye. Maalintaas waa maalinii madowbu, leanna anigii danaysan lahaabaa dantaydii waayey. Iminka haddaad weydaba adigoo maalqabeena ama adigoo madaxa wax kula hadla, wax kuu soo doontaba, ganacsadaatoo dhaqaalaadaysa, sakaadaysa, sadaqaadaysa, bal ka waran wax ku weydiistaba waad weyday iyo waxaad wax siisaba, miyaanay musiibo ahayn? Waa musiibo. Qofku relief buu dareemaa ama farxad buu dareemaa markuu dadka wax siiyo ee loo mahadnaqo ee kuwii uu ka farxiyo qoslaya o arkay. Xataa gaaladiiba hadda ka markhaati kacaya faa'iidooyinka deeqdiiyo waxbixintu ay leedahay. Markaasaa waxay leeyihiin dadka qulubka iyo strastiga iyo ku dhacay iyo mushkiladaha nafsiga ah, waxyaabaha lagaga farxinayo ee lagaga qoslinayo waa inay dadka iyagu ka farxiyaan oo xoolo loo dhiibo, la ydhaha xoolahaa qayb oo dadkaa caawi. Markay qoslaan ay wada farxaan buu isna nafisaya oo farxaya. Min fawaa'idi sadaqa iyo waxtarka faa'iidooyinkiisa ummadaha shay ay ka markhaati kacayaan. Xakiim wuxuu leeyahy waa maalin madoobo musiibo ah maalinkaad weyda cid aad u muraad qumisaba. Innagana maxay yidhaahdeen? Bukaan badan iyo baryo badan iyo hee iyo baahi badanba waba la isku nacaabay kule. Isagu wuxuu ku leeyahay anagu ma nacayna, waanu jeclaanaynaa. Dee waa dad kale fog. Waxaa jiray nin isaguna taabici cajiiba oo aimadii waaweyneyd ka mid ahaa, waa Cataa ibnu Abi Rabaax almaki, imaamkii Maka ama caalimkii Maka, Cataa ibnu Abi Rabaax, taariikhda dheer lahaa. Dadku la hadlayaa wuxuu uhi: tafaqaduu ikhwaanakum bacda halaath. War 3 cisho haddaa qof weydaan saaxiibkiina daydaya. Qof jamaca inagula tukanayay baynu weynay, ama shaqada inagula jiray, ama aynu meel wada fadhiisan jirnay, waa inaynaan iska aamusinaynu nidhaahnaa waar hebelme horta, heblaayo meeday, xaguu tegay qofkii, maba inaan arag 3 cisho, safalawalka muu iman, shaqadii muu iman, mee daydee buui. Kow, fa in kaanuu mardaa facuuduuhum, haddii ay bukaan soo booqda, aw mashaaqiilu faacinuuhum, haddii ay hawlaysan yihiinna garab galo saacida, aw kaanuu nasuu fadakiruuhum, haddii ay dikrigii iyo cibaadadii ilaaweenna ka daba tagoo soo xusuusiya. Qofkii ama uu buka ha la booqdo, ama duruuf baa heshay ha laga caawiyo, ama uu xidhan yahay xabsiga ha lagu booqdo, ama waaba qaflad baa gashay oo ninkii cibaadaysanayay uu ka dhacayba, marka Ilaahay u toobadkeeno kaalay. Dadka ha ka hadhina buu leeyahay, layskama hadhee, waaxa isku midabaynu. Waxaa jira isaguna nin la odhan jiray Alxasan ibnu Sahl raximah llah, kaana macruufan biljuud, waxa uu ahaa nin caan ku ah deeqda iyo waxbixinta. Ninkii Maamuun la odhan jiray dowladdii Cabaasiyiinta madaxweynaha ka ahaa buu la taliya u ahaa, laakiin nin aada u deeq badan buu ahaa. Nin baa u yimi yastashficu bihi fii xaajati faqadaaha lahu. Nin baa u yimi wuxu hada muraadkaasaan le waa igu jiq, waa igu adagtay, hawshaa ila fuli fadlan.
Wuu la fuliyayoo arrin iyo adduun wixii uu doonayay buu la hirgeliyey, dabcan wanaagsanna. Fa aqbala arajulu ilayhi yashkuru, ninkii baa kala badbatoo farxayoo markaasuu mahad kala duldhacay. Waad mahadsan tahay, kheyr Allaha ku sii, saasaad yeeshay, waxaasuu ku akhriyay. Xikmadaynu uga jeednaa waa maqaaladda. Ninkiibaa markaa wuxuu ku yidhi: calaa maa tashkurunaa wanaxnu naraa ana liljaahi zakaatan kamaa ana lilmaali zakaatan. Adeer, maxaad igu mahadnaqaysaa buui? Waxaan aaminsanahay inuu wejigu sake leeyahay siday xooluhuba sake u leeyihiin. Ma fahamti? Waad garatay soomaa? Wejigu sakuu leeyahay buui, siduu xooluhuba sake u leeyahay. Macnaha haddaad tahay qof sharaf leh ama kelmad leh, inaad dadka kelmadda u idhaahdo waa sakada sharaftayda. Haddii kale Ilaahay wuu madoobaynayaa buu leeyahay, oo mashhuurnimadayda iyo magacayga iyo mudnaantayda waxu dhinmayaa. Markaa wejigu sakuu leeyahay oo cilmigu sakuu leeyahay oo cad wix Ilaahay ku siiyeyba sakay leeyahay. Maalka quri saka male. Waar dee anigaa sakadii iska bixinaye, waxba ha ii mahadnaqin. Markaa ha la yaabin hadday dadku eeg markaad meel gaadho ama magac yeelato ama cilmi yeelato ama madax noqoto ama suldaan ama imaam, waxaad doonto noqoto, dad baa kugu soo ururaya, waxbay ku moodayaan. Marka ha la yaabinoo ha firdhininoo ha u kala hanjabina intaad kari karto. Eeg shuruudaha ku xidhan waxtarka. Waxani waa inuu xalaal yahay dadka aad u qabanayso, daacad waa inuu yahay, waxaad kari kartana waa inuu yahay. Eeg haddaad istidhaahdo dadkii caawi oo aada jawaana dusha saarato iyo waxaanad kari karaynin, soo kufi maysi, waad kufaysaa. Markaa mar walba waxaad kari karaysaa laga hadlayaa, fattaqu llaha ma stadactum. Ee haddaad istilaa wallaahi dadka caawiya baa la yidhaho, mushkiladahooda o dhan aad soo xambaarato, iyo adhaxda ka jabaya iyo adiga adhaxda ka jabaya. Waa inaad tidhaahda: adeer, arrinkaa ma qaban karaya, hebel baa qaban karaya, war hebelow ka caawi, laakiin anugu ma kari karayo. Intaasaan kari karayo, intii baan bixiyey, intaasaan qaban karayo, intaasaan qabtay, laakiin ii cudurdaaroo arrintaa ma awoodi karayo. Badiilkiina u tilmaan. Wax waliba waxay leeyihin qeyd iyo xad. Xikmaddaasaynu ka dhaxlay ninkaa. Alxasan Albasri waa taabici aada u qiimo badan buu ahaa oo xikmado badan. Kalaamuhu yushbihu kalaam alwaxyi bay odhan jiray. Waxyigaaba hadalkiisu shabahaayo, markii xikmaddu ay ku badato unbaa xikmadun laga soo daldalay. Wuxuu uhi: laa naqdiya lii liakhin lii xaajatan axabu ilaya min an actakifa shahrayn. Cadiid baaba dee macnihiisu ahaa. Ninkani wuxuu leeya inaan 2 bilood masaajidkun iska fadhiyo oo aan halkaa ku wardiyo oon ku tukado oon ku ictikaafo, waxaan ka jecelahay qof aan walaalno muslima inaan muraad la hagaajiyo. Adigoo halkan wax ku akhriyaya, adigoo cilmi wada, adigoo tukanaya ayuu qofku yihi: arrinkaa iyo arrinkaasaa saasa, waanaad kari karaysaa, ma adiga caawi. Cibaadadaadan iska joojiyo, taa la soo caawi. Lianna anafca nafcaani, dheeftu waa laba, mutacadin wa qaasir. Midi waa dheef qofka ku gaara oo waxaa la yidhahdo waa nafci khaasa, cibaadadu dee ajrigeeda adun baa helaya. Nafciga ama dheefta qaarkeedna waa dheef caam ah oo bulshada gaadhaysa oo ku gudbaysa adiga. Marka nafciga caamka ah ama gudbaya ayaa ka fiican ka qaasirka ee qofka ku gaarka ah. Waa maslaxad khaas iyo maslaxad caama. Muwaasanada markuu islaamkeenu uu samaynayo, arrimaha miisaamayo, danta gaarka iyo danta guud waa iyama, danta guud baa horeysa had iyo jeer. Marka cibaadadaadii tanaa ku cibaadaha caama baa lagu leeyahay. Sidaasibaa uu maqaaladaa ku sheegay Cubaydullaahi bn Alcabaas. Isaguna waxa uu ahaa asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninuu adeer u yahay ayaa wuxuu ku yidhi: ina afdal alcadiyati maa acطayta arajula qabla almas'ala, faida sa'alaka fainamaa tuctiihi hamana wajhi xiina badalahu ilayk. Waa sir kale oo inoo sheegayo siyaabaha dadka wax loo tara ah, aadaabta dadka wax loo taray salafku ina barayaan oo kalaamkoodan iyo xikmadoodana ka soo burqanaysa aynu ka qaadanayna. Wuxuu ihi, nin buu la talinaya adeer uu yahay. Wuxu ihi: adeer, ina afdala alcatiya, deeq waxa ugu wanaagsan deeqdaad qofka siiso isagoo aan waxba ku weydiisan. Macnaha wuxuu leeyahay, adeer, ha noqonin mid garaacasho leh ee waxaad noqotaa mid garasho leh. Mayla fahamtay hadda? Soo maaha erey Soomaaliya maaha. Dadkeennu waxay idhaahdaan hebel ka waran, se idhaha hebel garaacashu buu leeyahay, garasho ma leh. Waa in la bukaasaa marka wax laga doonayo, sankiiyo dhagaha laga galaa, waarna sii, waar noo dhiib.
Marka afarta dhan lagaga yimaadaabuu wax laga dhacsan karaya. Garashaba male, wuu soo ligan yahay. Qofna waa qof garashaloo dadku sidaa u eegayaayo, kuwa wax weydiisanayana waxba siin maayo, kuwa aamusanna wuu la doonanaya. Kuwa aamusan oo aan masaajidka ka soo kacayn, oon xaafadaha ka soo kacayn ayuu la doondoonayaa. Mid wareerinayo kiishkuu buuxo oo kororsanaya inuu iska dhaafaya. Marka garashuu leeyahy. Marka waxaa laynoo ninkan wuxuu inankan adeerka u yahay ku leeyahy, adeer garaacasho garasho yeelo, garaacashaha yeelan. Leannahu haddii aad qofka wax siisa buuri, markuu wax ku weydiisto wejigiisiibuu kaa iibsaday, wejigiisii ayuu kaa iibsaday. Marka intaanu wejiga dhiganin oonu wejiga iibsanin, garasho yeelo. Sidaasoo kale waxaa yidhi Cabdillaahi ibnu Jacfar, oo dee dabcan ay qaraabo u yihiin ninkaa hore, aalubeytkii wada yihiin, waa dadku nebigu tababaray calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa. Asxaabigaasi waxau yihi: laysa aljawaadu aladii yuctiika bacda almas'ala, walaakina aljawaad aladii yabtadiu liana maa yabdulhu ilayka min wajhi ashaddu ilayka mima yucطa calayh. Deeqsi waxaa la yidhaha buu deeqsi alladii yuctiika bacda almas'ala, qabla almas'ala dheh. Deeqsigu waxa weeye dadku intaanay waxba weydiisanin qofka wax siiya ee garashada leh. Intii aad wax weydiisatay kadib qofka wax ku siiyaa buuri, waxa aad bixisay baa ka qaalisan wuxuu ku siiyeyba. Adigu waxaad sharaftaadiibaad qadintay oo dhiibtay. Mar haddaad su-aal u baxday waad yaro dullowday. Markaa dulligaa kugu dhacay baa wuxuu ku siiyeyba ka daran, wuxuu ku siiyeyba kaasaa ka daran buu leeyahy. Sidaasay u fikirayeen dadkaynu ku dayanayna wanaagsana salafkiiyo saxaabadii. Waxa uu leeyahy Daa'uus ibnu Kaysaan, waa taabiciyun jaliilun caalim, alcaalim alyamani. Waa ninkii lalahaa, ninkii madaxweynaha uu lahaa Yaman yaa ka caalima ee lagu lahaa Daa'uus ibnu Kaysaan ayaa calanku uga taagan yihi. Ayaa wuxuu yihi: idaa ancama allaahu calaa cabdi nicma uma jacala ilayhi xawaa'ij annaas, fain ixtamala wasabr wailaa carada tilka anicmatu lizawaal. Hadduu Ilaahay qof nicmo uu siiyo, nicmooyinkaa faraha badan aynu ka soo sheekaynay kala duduwanaa oo dheeraaduna waxay doonayaan ha ahaadaan, dheeraadkaas mar buu caqli noqon karaa. Oo waxaynu naqaanaa dadka qaarkood, odayaasha qaarkood oo reeraha rijaalulqabaa'ilka ka mid ah ayay yidhaahdaan waa saaxibulcaqli. Hadda waxba ma yaqaan, waxba looma dhigin, maal ma hayo, madaxtinimo ma hayo, waa xabad, waa oday reer ka mid ah. Waxay reerku intay iswaraystaan bay odhanaya: waryaa saaxibulcaqli arrinkaa geli kara, hebel baa la doonayaa, hebel ayaa la doonaya, waa qof aqoon dheer oo arrinka wax ka geli kara. Waxa uu leeyahy markuu qofkaa Ilaahay nicmo siiyo, waa tusaale, nicmooyinku way badan yihiin ee dadkuna ay ku soo ururaan, hadduu iska xamilo wixii u qaban karana u qabto, Ilaahay nicmadaa wuu daayaa, wasaynu xadiidku soo marnay. Haddii kalena carada tilka nicmati lizawaal, nicmadaa wuxuu u bandhigay inay dhaafto, nicmadiisaasi khatar bay ku jirtaa buu. Wuxuu leeyahay Mutarif ibnu Cabdillaah ibnu Shakhiir, isaguna waa taabici jaliil ahaa, basri ah, caalimka muxadidka ah. Waxa uu yidhi nin ay saaxiib ahaayeen buu la hadlayaa. Kolkaasaa wuxuu ku yihi: in kaanat laka lii xaaja falaa tukallimnii fiiha, walaakin uktubha fii waraqa uma arfachaa ilaya, fainii akrahu an araa fii wajhika dulla almas'ala. Wuu la hadlayaa, wuxu uhi: hebelow, markaad muraad yeelato, aniga muraad markaad ii yeelato, ha ii imanin, wejigaaga ha ii hor keenin adigoo baahan oo waxay weydiisanaya. Note yarun soo qor, warqad yar soo qor, waxaasaan u baahanahay, ciduun iigu soo dhig, arrinkaasaan u baahanay, aqoontaasaan u baahanay, maalkaasaan u baahanay, intaasuun isoo yaro gaadhsiin. Waayo waxaan diidayaa markaad ii timaadeed waxay weydiisato dulla almas'ala fii wajhik, wejigaaga baa su-aashu dulliga ay ku samaynaysaan diidaya inaan arko. Diiqadda ka yar ilan qofka had iyo jeer xishoodaa marka uu isagoo aan wax weydiisan jirin ay kalifto dadka uu wax weydiisanayo, baa la daymood iyo inuu wejiga madaxa xoqdo iyo inuu dhidido iyo waxyaabahaasaa khajilaadu ka keentaa. Laakiin qofka caadaystaha ee muxtarif bitasawuli ee su-aasha xirfadlaha ku ahay wuuba iskaga xaragoonayaaba, isagoo ku xaragoonaya oo islabarogaya Ayuu dadka wax weydiisanayaa. Marka ninkan wuxuu ku ogayay nin wax weydiistay inaanu hayno, wuxuu intaa yar un iisoo qor, laakiin hay hor imanin. Basaa loo fikiraya. Innagana waxay leeyihin maad nagu warwareegti dee, maadaa waxba i weydiistay, maadaa ila hadlayba, maanigaa ku arkayba. Marka sidaa ayaan loo dhaqmin bay leeyihin salafuna saalix. Waa rabaayad qurux badan oo ay ka dhaxleen rasuulkeennii qiimaha badnaa sala allahu calayhi wasalam. Saasuu dadka u garan jiray nebigu. Qisadii Abi Hureyraad xusuusantee saxiixa ahayd. Abi Hureyre wuxuu uhi gaaja aada ii qabatay oo inaan dhintaba ka baqdayba, dariiqaa masaajidka loo soo marayaan jiifsaday. Kolba asxaabi baa ii yimaado, waxaan ku idhaha bal aayadanii macnee. Mid waliba markaasuu sharax laqsiiyaa, Abubakar, Cumar. Aniguna aayadba ma doonayo, cid gaajadaydan afgaratuunbaabaan rabaa oo raashin iyo sharaab isiisay, ile naftiibaa haysa, luqadaan ku hadloo kalena ma hayee. Marbaa qiilkan ii sheeg laysu soo hoosgelaya. Dabeetana markay asxaabtii afgaran waayeen, nebigaa soo baxay buuri sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna rasuulladiisa wuxuu ka dhigaa dadka ugu fariidsan ee ugu maskax badan ee ugu ildheer ayuu ammaanadiisa Ilaahay usoo dhiibaa. Markuu saa eegay, kolkiiba way agartay. Isuu yihi Abi Hureyre de waa kii kiciyey, caanaha siiyey faraha badan. Halkaasuu ka fahmay, uhi gaajadaydii ina mari. Markaa garashadaas ayay isku waaninayaan saxaabada iyo salafku ridwaanullaahi calayh. Waxaa isaguna jiray nin la odhan jiray Asmaa ibnu Khaarija raximah llah, waa min jawaadi alcarab. Wa qaala bacdu alculamaa lahu suxba yasiira. Qaarkoodna waxaabay leeyihiin in yar buu saaxiibtinimo leeyo nabiga waabu la yaro kulmayba. Waxa uu leeyahy ninkaasi: maa shatamtu axadan walaa radadtu saa'ilan. Qof wax weydiistay horta weligayba uma diidin bu, qof i caayayna weligayba uma jawaabin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay idhaahdaan dee ninkaas waa caydh buu u baxaya hadduu kii walba u dhiibo, cid waloo caydayna haddii aanu aamusanna dee waaba fulayba malaha. La sidaa maaha, uu farsameeyey hadalkii, waanu macaaneeye, uu inoo baacbaaciyey. Markaasaa wuxuu idhi qofka waxay weydiistay imaa kariimun asaabatu khasaasa fa ana axaqu man asudu min khallati. Waxaa laga yaabaa qofkaa waxay weydiistay inuu yahay qof sharaf leh oo maanta unay su-aashu ka soo dhacdo mudan inaan aamusiyaan ka jawaabo su-aashiisa, oo nin la diidaba aan ahayno maantuu su-aali ka timid oo ku habboon in wax la siiyo. Ama wuxuu noqonayaa buuri la'iim, qof liita, uftii cirqii minhu, oo sharaftayda aan ka iibsanayo, oo haddii aan u diido deeba Facebookaabuu dhigi ama TV-gu ga caay ama halkanu gambar igu soo fadhiisanoo uu ii kala tirin. Markaa waxaan leeyahay buui makana wallaahi kan maanta haddaad qadisay inaanad ka macaashayn hoo adeer. Waa labadaa midun mid in la aamusiiyo u baahanoo sharaftiisa uu dhimanayaba haddii wax la siin waayo, iyo ka adigu aada iska laaluushayso. Qof icaayana weligay maan caayino. Laba mid, labadaa hore midunbuu noqonayaa, inuu yahay qof dee kariimahoo wanaagsan, kaanat minhu zallatun aw hafwa, qof wanaagsanoo maraduunay maanta ka dhacdayoo midhkaa la seegay ama ay ka qaraxday xabaddaas. Waa qof wanaagsan oo ay ka qaraxday caydaasi, in loo dulqaatuu kaasi ku habboon yahay. Ama waa qof la-iimahoo liito oon dee la tirsi ku habboonayn. Qof liita oo aan wanaagsanayn hadduu ku caayo, ma inaad ka aamustaa mise waa inaad la tirsato? Waa la icaayay, ceeb baa kaa raacda. Haddaad caydaad tidhaa dee amba uu icaayay, dee aday ceeba kaa raacaysa, ilaa adaa sharaf ilaashanay, isagu la-iim buu ahaa, qof aan wanaagsanayn baa sharafba ma ilaashanayn. Marka kaa ay caayina dee labadan midun buu noqonayaa buui, mid in la cafiyo ku habboon iyo mid aad ka aamusayso oonaad la tirsanaynin buu oo isna la cafiyayo. Markaa falsafad wanaagsan iyo xikmad fiican buu u sameeyey eraygii ahaa qof waxay weydiistayna weligayba umaan diidin, qof icaayina weligayba umaan jawaabin. Marka xikamka dadka saalixiinta iyo salafka ka sugan aad bay u badan yihin iyo tusaalayaashu maraajic dhan baa laga qoray. Uu ka mid yahay Siyaaru Aclaami Nubala lilimaami Dahabi. Imaamu Dahabi dadkaa wanaagsan taariikhdoodiibuu ka dhigay kayd ummadda u yaalla oo xikmadaha laga soo dhuran karayo. Qur-aankii baynu soo sheegnay, xadiidkii baynu soo sheegnay, dadkii wanaagsanaa maqaaladoodii iyo xikmadoodii inaynu soo sheegnay. Dee ciddii Ilaahay uu hanuun la doonay.
Waxay ka faa'iidaysanaysaa waxaa badan ee dhaxalgalka ah ee yaalla. Idan waxaynu leenahay, kusoo ururinaynaa, bishu waa waktigii qaaliga ahaa. Mar labaad waktigu waa wakti duruufi jirto. Mar saddexaad dadka lagu bixinayaana waa dadkan xishoonaya ama shaqaysan jire waxoodii ka kala kaceena waaye. Laga yaabo haddii la isdhaa tira kooba dad badan inaan la helinba. Sababta loo waayaana ay tahay Ilaahay ba wax ku siiyee, waxaa la qaybinayay, waxaa la tirtirinayay, waxaa la bixbixinaya, adigu waxba ha hortegi. Dumarkuba ha u badnaadaane, dumar aada u badan oo kolaygii iyo kiishkii yaraa uu ka gibtay baa jiro, is odhanaya intaadan Ilaahay meel kaba ku cawin, waxba ha u tegi. Marka dadkaa inaanay garaacasho un laga sugin iyo inuu qofku isa soo qadimo idhaa aniga i qora. Qaar baa laga yaabaa inay dee suuqa ka soo boodaan oo isagoo waxba ka guban uu idhaa way iga gubteen. Waa arrin u baahan in laga ilaaliyo. Midna waxa laga yaabaa isagoo dhibaata ku dhacda inuu iskaga hadhaba. Marka kaasina garashuu mudan yahay in loo garto. Idan marka waxaynu leenahay, marka wax la taageeraya had iyo jeerna dadka madaxda ah iyo dadka maalqabeenkoo qura lama sugo. Mujtamaca, bulshada ballaadhan ayaa mushaarakada iyo ka qayb qaadashada ku tiro iyo tayo badan oo ku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa hadday 10 taajir lacag bixiyaan inay 5,000 ama 10,000 oo qof oo wax bixiyo fuqaraahi ka dhaqaalo bataan baa laga yaabaa. Tusaale waxaynu usoo qaadan karaynaa madaxweynayaasha Maraykanka. Had iyo jeer markay campaign gelayaan, waxay had iyo jeer isku dayi jireen laba qolo inay ka xadhig xidhaan, laba qolo inay wax weydiistaan: qolada maalqabeenka ee Yuhuuddu u badan tahay iyo qolada la yidhaahdo iclaamka, saxaafadda ee tiifiyada iyo agabka wax lagu baahiye adduunyada qofka lagu soo caan bixiyo. Labadaa qolay had iyo jeer iska dhisi jireen. Ninkii Afrikaanka asalkiisu ahaa Obama la odhan jiray labadaaba uu ka baydho, wuxuu u baydhay isagu fuqarada. Internetkunbuu kala xidhiidho, wuxuu ihi qof walooba wixii aad kari karayso, nus dollar iyo $2 iyo $10 adeed igu soo rida, maqdarad baan idiin dhigtay. Waxaan campaignka ku galayo waxaan idiin dhigtay maqdaradaase, shacbigiinaasow meelaad joogtaanba aan idinka fujiya waxay idin haysteen. Mid walaba waa siduu de isagu yidhi. Macnaha ma ammaanayno, ma lihin wuu wanaagsanaa, laakiin waxaynu waddadu marun baynu ka hadlaynaa. Mujtamaciibuu wax weydiistay Maraykanka. Kuwii hore waxay heli jireen isagaa ka lacag batay. Qoladii saxaafadda iyo qoladii maalqabeenka Yuhuudiya waxay lahaayeen waa ninkan madoobay, kol haddaanu innagayna soo marin waddadii la mari jiray, igawalaanu kursi soo fuulay. Laakiin wixii ay kuwaas bixin jireen wax ka badan buu shacabka ka helay. Waxaan taa uga jeedaa, marka innaga la yidhaahdo dad muxtaajiin ha la caawiyo iyo fuqara iyo masaakiin, waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa intaasoo taajir hebel iyo taajir hebel iyo taajir hebel iyo dowladda iyo caasaa loo jeedaa. Innaga ma aha, innagaabay nagu baxaysaaye, innaga laftigeenna inagu baxaysa. Iyaday kugu baxayso inta yareed hayso kala jeex. Asxaabtu luqadaasay ku hadli jireen, ficilkaasay samayn jireen. Qur-aankaa Ilaahay uga markhaati kacay: aladiina yalmizuuna almutawiciina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Munaafiqiintu waxay ku dheeldheeli jireen ninka maal badan bixiya, qofka dheglay iyo koomba iyo kiilo keenana waxay odhan jireen balkane muxuu Ilaahay ku falayaa galaankiisa, muu iska haysto, muxuu dadka ka caamaynayaa? Ilaahay baaba ka jawaabeba odhi kuwa ayaan la ceebayn, waa kuwa ugu sharafta badan. Marka carruurtan musaacooda bixinaya oo dadka gobollada joogaa bixinaya oo waxa wax bixinaya qofka wixii uu cunaya haystaa wax ka bixinaya, way isku darmaysaa xataa tusbixa kawmatan min alطacaam wa kawmatan min althiyaab wa kawmatan min alfuluus. Jeeroo wixii la ururiyey uu noqdo buur weynoo ama raashina ama dhara ama lacaga. Xaqiiqo jirta weeyaan. Marka taasina waxaa lagu dareemi karaa cadalaadkaynu leenahay. Muruqyo waxaa jira kaa qarsoon. Marka xoogga ummadda la isu geeyaabaa waxaa soo baxaya muruqyadaynu leenahay iyo maalkaynu leenahay iyo maskaxdaynu leenahay shisheeyaha ka sugayno. Marka arrimahaasi waa waxyaabaha aynu isku dhiirigelinayno kuna macaashayno, kaydna inoo sii ah Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, innagana iskeen jeclaysiinaya, danaheennana aynu ku qabsanayno. Dadkii loo sameeyeyna waxay arki doonaan in mid abaari haysa iyo mid duruuf kale haysaba abaal bay dareemayaan. Abaal qofka maalintii adagta isaga abaal loo sameeyaa, isaguna wuxuu isku dayayaa maalintii adkatay inuu abaal gudo, waana intaynu rabnaba.
Kelmadaha aan sheegay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu aniga, idinka, innaga dhammaanteen inagu anfaco. Wahada maa aquluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.